Anigu Saylac baan ku soo koray, dugsigaygii dhaxaan kaga baxay. Waxay maanta Saylac u baahan tahay dad nabaddeeda ka shaqeeya. Waxay Saylac maanta u baahan tahay dad dhista. Waxay Saylac maanta u baahan tahay dad mashruuc xadaariya geeya. Uma baahna dad maanta iscaayaya. Waxay u baahan tahay dadkii aan naqaanay. Anigu Saylac baan ku soo koray, dugsigaygii dhaxaan kaga baxay. Reer Saylac markay heesayaan waxay dhihi jireen, "Rabbow, reer Saylac baan nahay." Qabyaaladdu waxay ka mid tahay cudurrada ugu khatarta badan ee bulshada ku dhaca bulshadeenna. Waxay sababtaa ummaddu inay isdisho. Waxay sababtaa ummaddu inay isdulmiso. Haddaad reer Saylac tahay, Saylac waxay kaaga baahan tahay cay uma baahna social mediaha la isku mariyo. Waxay Saylac maanta u baahan tahay investment. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Ayuha alikhwa, mowduuca aan rabnay maanta inaan isku baraarujinno waa mowduuc aynu la noolnahay maalin kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kastana, mashaakilaadkiisa iyo dhibtiisa aynu la noolnahay. Dhibtii hore uu noogu geystayna maa zilnaa nadfacu thaman, ilaa haddaan pricekeedii bixinayna iyo dhibtii naga soo gaadhay. Waxaase cajiiba meeshii lagu jabay iyo wixii dhibtu ay ka timiday weli in faraha lagula sii jiro. Alcasabiyatu aljaahiliya, casabiyada jaahiliga ah, in dadku qabaa'il isku caydhsadaan oo qofku qabiilkiisa uun uu nusreeyo xaqan wa baatilan, dadka kalena cagta uu mariyo, uun waxba uu ogolayn. Ayuha alikhwa, alcasabiya aljaahiliya waxaa la yidhaahdaa marka qofku qowmkiisa iyo qabiilkiisa uu u gargaaro xaqan wa baatilan, uu garab taagan yahay, uuna jecel yahay dadka kale inuu ka fadilo. Xaqu haddii uu khilaafo maslaxada qabiilkiisa, qabiilkiisuu raacaya. Fakaannahu yacbudu alqabaliyata walcasabiya, qabiilkiisuu raacaya xaqa raacaya. Hadihi alcasabiya waxay ka mid tahay casabiya alqabaliya, ayuha alikhwa, ama qabyaaladdu waxay ka mid tahay cudurrada ugu khatarta badan ee bulshada ku dhaca bulshadeenna. Waxayna khatar ku haysaa amnigeenna qowmiga ah. Amni qowmiga ma taqaaniin? Waxaa la yidhaha national security. Ummad kastaa waxay leedahay wax la amni qowmiya wax oo la qoro. Waxaasaa ummadda khatar ku ah. Markaase waxay ummaddaasi ku bixisaa waxay xoolo hayso oo dhan, arrintaasaa la isugu geeyaa si looga ilaaliyo waddanku si uuna u dumin oo dhibaata ayna u imin. Waddan kastaa wuxuu leeyahay amni qowmi baa u leeyahay. Anu waxaan u arkaa amniga qowmigee maanta ay dadkeenu leeyahay khatar ku ah ee wujuudkeenna maanta tirtiraya inuu qabyaalad maanta yahay. Lanna qabyaaladdu waxay dumisaa duqayqaad, daqiiqada waxay ku dumisaa wixii sanawaad la soo dhisayey, mu'asasaadkii iyo institutionkii la soo dhisayey sanawaad, waxaa laga yaabaa maalin inay ku dumiso. Dad walaala soo ahaan jiray boqolaal sannadood oo wada deganaa ayaa waxaa laga yaabaa maalin inay kala rarto oo kala dhaqaajiso. Sida la yskugu soo celiyaana kabacdi ay adkaato. Khata'aa hore marka lagu dhaco ee laga fiirsan waayo, jaraxaatu sinaani laha ti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu, baa ninkii u lahaa. Waxa uu yihi seefuhu waxay geystaani, dhaawacay geystaani, waa isku yimaadaanoo way bogsadaan. Hadduu nin maanta seef kugu dhufto, "Waan kaa qaldamee, raalli," uu ku yidhaah. Laakiin hadduu maantoo leel cay uu kugu wado oo cirdigaaga iyo sharaftaada uu caayayo, sidanaad ahaan jirtay, kanaad ahaan jirtay, maxayganaa kugu sameeyey, ka kalena wale kanaa kugu sameeyey iyo kanaan kugu samayn, oo acraad iyo cirdi ay la xidhiidho, arrin aad u khatar badan weeye. Waxaan aada uga naxay maalin dhoweyd carruur yaryaroo 10 jira ah oo ninuu ku leeyahay, "Bal ree hebel ka warran." Markaasuu inankii 10 jirkii leeyahay, "Ree hebelna waxaa ku sameeya." Waa 10 years old, 9 years old baa lagu tarbiyaynaya waxaas. Halkii iskuul iyo waxbarasho dadka looga diri lahaa ayaa carruurtii yaryaraydba waxaa lagu tarbiyaynaya qabaa'isha in la caayo. Xaggaynu u soconnaa markaa? Ma halaag baynu u soconnaa? Ma inaan tirtirnaan rabnaa oynu burburno? Ilaa waxaani waa dariiqii lagu burburayey. Markay ummaddu kala qaybsanto, ay kala tegto, waa lagu burburayey waxaas. Ayuha alikhwa, alcasabiya alqabaliya.
Islaamku waa la dagaalamay munda awali yowm uu dagaal uu ku qaaday, waxaana loola dagaalamayey waa waxa ay sababto. Waxay sababtaa ummaddu inay isdisho, waxay sababtaa ummaddu inay isdulmiso, waxay sababtaa ummaddu inay kala tafaruqdo, waxay sababtaa ummaddu inay dib u dhacdo. Bal ii sheega intaad soo baadhiin ood soo fiirisiin meel kasta bii'adaha qabaliga ku dhaqma ee qabyaaladdu ay ka xoog badatay, ee institutionkooda dowladeed uu qabiilku ku xoog badan yahay, ee qabiilku uu ku ta'hiir badan yahay, oo ilbaxnimo, mashruuc xadaari oo ilbaxnimo dhisay oo meel gaadhay ma jiro. Ma arkayno. Dameeraa loogu dhaamiyaa, qashin baa dariiqyadooda ka buuxa, yaa ree hebelaa baa laiskugu dhawaaqaa, marka wax la kala goosanayo ree hebel lagu kala goostaa, marka saas wax lagu wataa. Laakiin mashruuc xadaari oo ilbaxnimo amayna dhisin. Fa axalluu qowmahum daara albawaar, tadahwaruu tadahwaruu wa ta'akharuu, dib bay u dhaceen. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxa weeye inaan runta isku sheegnaa muhiima. Ilaahay qabaa'il buu naga dhigay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, min qabaa'ilin shataa. Laakiin sidii Qur-aanku u dhigay waa inaanu u dhigno, isku sheegno, isku welcelino, iskugu boorino. Ilaahay wuxuu qabaa'il nooga dhigay inaynu isbaranno oo aynu isgaranno, tacaaruf inuu yimaado. Ummaddu markay isdhex gashay, tacaaruf samayso, ee qolaba qolada kale dhex gasho, waxaa ka ratima in uu dhismo mashruuc xadaariga uu dhismo. Dadku markay isku yimaadeen, cidba waxbay ku wanaagsan yihiin, ninba waxbuu ku wanaagsan yahay. Marka khibraadkaas iyo dhaqamadaas ay isku yimaadiin kala duwan ee shucuubtu isdhex galaan, wax badan baa dhisma. Laakiin intii yaraydee meel wada deganayd ee xitaa wax badan baan ku kala duwanoo la isweydaarsado, wax badan, dhaqan badan oo la isweydaarsado iyo khibraad badan aan jirin, intii haddii la kala raro, dee nin walaalkii caydhsaday oo eryaday xaggee buu ku socdaa? Xaggee buu tegayaa? Halkee buu guulu gaadhi? Waxaa laynaga rabaa caqligu inuu shaqeeyo, waxaa laynaga rabaa diintu inay shaqayso, waxaa laynaga rabaa taariikhda iyo tajaaribta inaanaan iloobin, waxaa laynaga rabaa bilamsi alqariib wixii nagu dhacay ma umulbaa baa leeyahay iloobi ogaa xanuunka shalay wixii nagu dhacay, dhibaatadiina soo gaadhay ayaa dhaawacyadeennii maanta nagu yaalleen, inaynu waxa xasuusanno. Ilaahay waxa uu yidhi: innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Dadow, lab iyo dhidig baan naga abuurnay, waxaana naga yeelnay shucuub iyo qabaa'il si aad isku garataan, litacaarafuu. Ma aha in la isdilo, ma aha in la isnaco. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Allah waxa uu leeyahay midkiina ugu cabsida, ugu Ilaahay ugu cabsida badan lihi, ugu sharafta badan lihi, waa ka Allah subxaanahu wa tacala ka cabsada. Nacam, waa midkaas weeye. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu noo sheegay midkaasi inuu dadka ugu khayr badan yahay. Xadiis baa rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu ku yidhi: khayru nnaas, dadka waxa ugu khayr badan, dulqalbi almakhmuum, midkaasaa ugu khayr badan, walisaani saadiq, ee carabkiisuna uu runta sheego, qalbigiisuna uu nadiifta yahay. Saxaabadu way la yaabeen vocabularigaas dulqalbi almakhmuum. Way weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen: maxay tahay malqalbu almakhmuum? Markaasaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: attaqiyu naqiyu weeye, waa midka qalbigiisu nadiifta ah ee Alla ka cabsada. Laa ima fiihi, laa ima fiihi walaa gil walaa bagyin walaa xasad. Dembi kuma jiro, xadgudub kuma jiro, xasad kuma jiro. Faman calaa aarihi bay haddana weydiiyeen, kaaska ku dayanaya siduu eg yahay? Alladii yashna'u dunya wa yuxibu alaakhira baa yidhi. Waa midka adduunyada iska naca ee aakhiradiisa aad kuu jecel weeye. Qofku intuu aakhiradiisa jecel yahay waa is ilaaliya, laakiin qofku markuu aakhiro iloobo waa midka xadgudbaaya, wuxuu doona ku hadlaaya. Haddana way sii weydiiyeena, waxay idhaahdeen: faman calaa aarihi, midka annaqiyi taqiyi aharkiisa iyo dariiqiisii ku taagan? Waxaa rasuulku sal Allah alay wasalam yidhi: mu'minun fii khuluqin xasan, mu'min dabeecad wanaagsan. War dadkeenna iyo mashruuc xadaariya waxaan ku dhisi karnaa dabeecad wanaagsan baynu ku dhisi karnaa, akhlaaq wanaagsan baynu ku dhisi karnaa. Kuma dhisi karno dadku inay iscaayaan. Dadkeennii way dhibaataysan yihiin, dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxaad ogtihiin maalmihii ugu dambeeyey social media wixii ku jiray. Waxba afka ka dayn mayne in maanta la yidhaahdo anaa Saylacle iyo malihid, maxay macna faa'iideynaysaa? Waxay macna faa'iideynaysaa maxay tahay? Saylac maanta siday u eg tahay? Saylac maanta siday tahay? Bisadihii kalluunka ku cuni jiray xitaa way ka qaxeen, kalluun bay waayeen. Bisadihii kalluunka cuni jiray xataa ma joogaan.
Laanna cid kalluun soo saartayba ma jirto, dhulku waa baaba'ay. Waxay maanta Saylac u baahan tahay dad investmenti maanta ku sameeya. Waxay maanta Saylac u baahan tahay dad nabaddeeda ka shaqeeya. Waxay Saylac maanta u baahan tahay dad dhista. Waxay Saylac maanta u baahan tahay dad mashruuc xadaariya geeya. Uma baahna dad maanta iscaayaya. Waxay u baahan tahay dadkii aan naqaanay. Anigu Saylac baan ku soo koray, dugsigaygii dhaxaan kaga baxay. Reer Saylac markay heesayaan waxay dhihi jireen: "Rabbow, reer Saylac baan nahay. Rabbow, annaku reer Saylac baan nahay," bay dhihi jireen. Saasay ku heesi jireen. Haddaad reer Saylac tahay, Saylac waxay kaaga baahan tahay cay uma baahna social mediaha la isku mariyo. Waxay Saylac maanta u baahan tahay investment. Waxay Saylac maanta u baahan tahay waxqabad. Waxay Saylac maanta u baahan tahay cadaalad. Waxay Saylac maanta u baahan tahay oy dadka reer Saylaca ka rabtaa inay gamcaha isqabsadaan oo magaaladu ay dhistaan, haddii loo jeedo in wax la dhiso. Laakiin haddii loo jeedo jugjugay halkaaga joog, waxay reer Xamarku yidhaahdeen, halkaagaa un fadhiyo joog oo halkaa la isku caayo, dee cay waxba keeni mayso. Magaalo maanta haddaad tagtid aanad helaynin hoteel aad ka degtid, oo haddaad maanta bowqatid adiga carruurtaadu hal huteelood ka degtid aanad helaynin, in laysku haysto anaala iyo adigu malihdi iyo waan ilaashada, anaa ilaashada, waan ilaashadaa iyo anaa ilaashada, wax qiimay samaynaysaa ma jirto. Waxa qiimo samaynaya waxa weeye dadka reer Saylac inay Saylac amirtaan, inay Saylac dhistaan, inay walaaltinimo ka shaqeeyaan, inuu caqligu shaqeeyo sida uu maanta caqligu u shaqeeyey Ceerigaabo u shaqeeyey, ay dadkii isku yimaadeen, ay nabad doorteen. Dadku waa inay nabad doortaan. Dadku waa inay ogaadaan colaad inayna waxba keenayn. Dadku waa inay ogaadaan dadku inay walaala yihiin. Dadku waa inay ogaadaan dadku wax badan inuu ka dhexeeyo. Dadku waa inay ogaadaan inaanan dhaawacyo culus laysku samaynin, la'aanu carruurta yaryar aan lagu arqininin sunta xun aan lagu arqinin. Waxaana laga rabaa dadka mas-uuliyiinta maanta ee mas-uuliyiinta ah, ama kaaba qabiil ha noqdaan ama dowladda ha noq ama mas-uuliyiin dowladda ha noqdaane, howlaha noocan axdaastu inayna ka dheeraynin, axdaasta iyo waxa dhacayaa inayna ka dheeraynin qaabkii ay u maamuli lahaayeen. Lagumana maamulo arrimaha noocaas oo kale ah digdig iyo xadhig iyo kan iyo kan waxee waxa laguma maamulo. Xikmad bay u baahan tahay. Soo arki maysid, ayuha alikhwa, dadkeennu maanta nabad bay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan. Anugu dhowr jeer baan ku noqday dhulkaas hadda xeebaha. Usbuucan soo socdana waxaa laga yaaba inaan baxo, haddana aan tago oon ceelal ka soo qodno. Dadku ceel bay u baahan yihiin, ceelal bay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, jidad bay u baahan yihiin. War ninkii raba wax qabanayo, dadkan waxu qabo aan soo aragnay gaajoonayo dhibaataysan, yaan dagaal la gelinin. Wallahina dagaal diyaar u ahay dadkani. Dadkani waa dad dhibaataysan. Qaar baa sida daayeerada u nool oon biyo haysan oo waxba aan haysanin oo primitive life wax laga ku nool yihiin, noloshii hore ayay ku jiraan. Dadka noocaasi waxay nooga baahan yihiin inaan maanta u gurmanno oynu wax u qabanno. Ayuha alikhwa, ayuha alikhwa, Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu noo sheegay dadka waxa lagu qiimeeyey maaha madharkooda iyo say u egyihiin. Waxa dadka lagu qiimeeyaa ee rabo inaynu fahno waxa weeye, sida Rasuulku sal Allahu alay wasalam uu noo sheegay, qofka qalbigiisa wixii diina ku jirta. Rasuulku waxa weye: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum." Qabiil waxba laguma qiimeeyo. "Walaa ilaa acmaalikum walaa amwaalikum." Ilaahay ma fiirinayo saad ogtihiin iyo xoolahaad haysatiin, laakiin waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala fiirinayaa quluubta waxa aynu ku hayno. "Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum" baa Ilahay subxaanahu wa tacaala u eegaya. Marka qiimatu linsaan had iyo jeer waxay ku xidhan tahay fii madharihi, siduu u muuqda maaha, waa qalbigiisa safaaga iyo nadaafadda ku jirta, iimaanka ku jira iyo qalbigii iyo camalka saalixa ee wato. Waxaynu rabnaa quluubteena inaynu islaaxinno, camalkeenna inaynu wanaajinno, dad muslixiina oo dadkooda waxu qabanaya inaynu noqonno, inaan had iyo jeer ka dooranno ummadda in la heshiisiiyo in laga shaqeeyo ummadda in dab la suro oo ummadda la iska hor keeno. Qof hadduu xaq ka maqan yahay, xaqa dagaal laguma raadiyo, cay laguma raadiyo. Waxa ummaduhu waxay ku raadiyaan in la ishor fadhiisto iyo in la wada hadlo iyo in la wada garramo oo islaax wax lagu raadiyo. Midaasaa wax lagaga raadiyaa. Yooryaad la dagaalamaysaa? Ma gacantaada midig baa gacanta bidix la dagaalamay? Ma abti baa inankii la dagaalamay oo ma abti baa inankii caaye? Thaqaafada noocaasa haddaynaan bedelin oo aynaan ka dhigin midda tasaamuxa iyo forgivenesska iyo iscafinta, wax weyn baa naga maqan. Ayuha alikhwa, waxa qabyaaladda qurun ugu filan qowlkii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waxa uu Rasuulku yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntina," baa uu yidhi. Waar iska daaya qabyaaladdu, waa qurun, way uraysahay.
Sabab buuna xadiiskaasi lahaayo muhaajiriinta iyo ansaarta, ilan dadku waxbaa.